Iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan wadajir ah la yeeshay wakiilka beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay ka hadalka arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay la wadaageen wakiilka beesha caalamka aragtidooda ku aadan sida u wanaagsan u qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankaas ay wakiilada beesha caalamka xalay la yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo aadayo saacado kadib markii ay xubnaha beesha caalamku ay shir kale la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay. Markii uu soo dhammaaday kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka ayuu qoraal uu baahiyey xafiiska Rooble waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-da Diseembar 2020-ka iyo soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay isugu keeni lahayd madaxda Soomaalida oo ku heshiin waayey hanaankii ay doorasho uga qaban lahaayeen dalkan, waxayna hadda caqabad ugu weyn ka taagan tahay qabsoomada shirweyne dhex mara madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si heshiis ay ugu gaaraan kala aragti duwanaanshaha jira.